Ee maaragtay ka dambeeyey buu ahaa ee odayga Ismaaciil Geedi gabadhiisii ka guursaday ee Ismaaciilla gabadh adiguna wuxuu ka yidhi, eeg, wuxuu ka yidhi aan kuu sheegay.
Sax.
Gabadh oday wuxuu yidhi, aniguna gabadhiisaan ka guursan, adiguna gabadhaada u dhiso, khalaas, ninku xaguuba noo dhaafi buu yidhi ahayd.
Okay.
Dee ina Ismaaciil Geedi dee waxa qaba Yuusuf walaalkii baan u malaynaya, Ilyas walaalkii, in adeerkii walaalkii waxay tiri aqaanay reer Dawaalaha qabo.
Sax. Sax.
Marka waxay ahayd dee dhabankii USntay ahayd dee ee lagu guursaday. Marka iyadana waa waxaa heshiiyey labadaa nina, Ismaaciil iyo waxa heshiiyey Ilyas, seen u baabi'inaa baa la USnta.
Sax.
Taladii waxay noqotay gabdhaheenna aan ku dagaalanaa iyo raggeenna.
Ah.
Marka anigu wuxuu yidhi Ismaaciil, anu gabadh baan hayaa buu yidhi.
Sax.
Ismaaciilow, ma gabadh baad haysaa?
Sax.
Haa. Iyaad haysaa? Haybado, haybado soo ma haysa? Haa.
Hayba.
Anaguna nin reer anaguna nin ina reer Dawaala aan haynaayo maca hantidiisii.
Ah.
Dee hanti uma baahnayn gabadhu, dad hanti lay ahaayeen. Wuxuu yidhi, adiguna nin reer Dawaala aan bixinaynaa, waxaan siinaynaa gabadh, maxaa la dhahaa, Ismaaciil, odayga Ismaaciil Geedi, Allah raxamo, gabadhiisaan siinaynaa.
Ala ah.
Marka adiguna gabadhaada dee siiyo Jaamac aabbaha ka noqdo.
Ah.
Marka hadduu xeerkii iyo sharcigii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo transparenskii iyo wixii dadku ku kala soconaya haddii sidaa loo baabiinayo, wixii boob iyo bililiqa la geliyey, dee bililiqadii unbaa soo gaadhay isaga, soo maaha?
Sax. Nacam.
Marka
Mar walba.
Marka jandaaran ma loo keenay iyo boolis oo ma la qaaday oo ma la geliyey?
May, may, waxaa la yidhi waxa looga yeedhay maxkamadeena.
Yah, dee Cabdikariim ba maalintii horese maxkamaddaa looga yeedhay.
Waa ka marka halkaasaa looga yeedhay oo u yaalla kiisku. Markaas uu isgeeyey aduu after that uu demissionay, uu resign garay aduu markaas uu yidhi anigu waxay ah.
Okay, nin baa yidhi laba laba nin baa tuugahayd oo waxay yidhaaheen way nin baa yaa dhacay. Markuu dhacay ayaa dee la qabtay. Markii la qabtay ninkii waxaa la qabtay sanka iyo meeshaa sankaasaa loo qabtay oo la caburiyey maca sanka. Markaasuu yidhi, aarii soo gurmo, aar waa lay hayaa, aar waa lay kukusay, aar dhabarkii sankii naqaskii baa laygu dhejiyey, aar nafti baa iga hayso. Waa ninkii saaxiibkaa tuuggaa la socday. Labadii nin baa la qabtay, ninna uu baxsaday. Markaasuu, waar miyaa lagu hayaa? Haa. Xaggee lagu qabtay? Waar sanka iyo sankaa lay hayaayo, naqaskii baa igu dhegay oo nafti baa igu ciyaarayso. Wuxuu yidhi, waar haddaana sanka lagu maya, wuxuu istakfirullah, labada garab baa lay hayaa buu yidhi. Ninku wuxuu yidhi, labada garab baa lay hayaa, garbajabis baa lai sameeyey, waa lay kuukisay, sidaasaa lay garbahaygi layskugu xidhay.
Haye. Ah.
Wa markaasuu yidhi, ya waar waad iska ciyaaraysaa buu yidhi, haddaana sanka intoo lagu qadhuufaystay aanan sanka lagu qaban, meelba laguma haye, iga soo bax buu yidhi.
Ah.
Niyo waa maxay, waad ciyaaraysaa buu yidhi. Marka raggii ninka hayey ee labada garab hayey unbaa yidhi, waar ma sankaaba horey looga dhintaa unbay yidhaanoo qadhuuf unbay marsadeen baa la yidhi, oo sankii unbay qabteen, ma san baa la xajin karayaa?
Ah. May.
Dee ninkii miliq unbuu yidhi, waa ninkana wuxuuba rabayba tabuu ninkani ku soo baxo.
Sax.
Dee anigu waxaan leeyahay ninkaas haddaanan la garbaduubin oo jendaaran loo dirin oo bacdiisii iyo shandadiisii loo qaadin oo aan gabood la geyn, weli lamaba haya baan leeyahay baa uu iska ninkaas maba xidhnaaba, ninkaas dhibaata haysataba.
Sax.
Waxaan ka hadalaba maaha, kaasi dhibaata ma haysataan leeyahay anu ninkaa.
Ah. Wallahi ma haysato oo maanta Ilaahay baa ka wanaagsan horta in meel layska sheega maaha.
Haye.
Waayo ummadda qof alle iyo qofkii maaragtay dowladda waa xaggii baalkii iisoo sheeg muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa, waa ninkii jufada oranay, muxuu ahaa reer hola ahaa.
Yaa.
Ninkii kelmadda jufo isticmaalay nin ninka jufada u shaqa tagaay horta ma gaajoonayo, dadka wuxuu ma qabanayo horta.
Ha. Ha. Ha, markaas. Haye.
Mar ka muxuu ahaa dekeega 10-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda gaaja ka dheer.
Ha. Ka dheer.
Waka ka dheer.
Ha, jufada amba ha la xidho, ma ukaadi, ma waxaad leedahay amba ha la xidho amba ha dibadda ha jooga, ninku jufada hadduu u shaqo tago dejaa wixiisii uu qaataad leedahay?
Wuxuu ha. Wuu qaatay ha, waayo kan hoggaanka hayaaba sidaasaba, waayo dastuurkii Guuleed ilaa hadda wax kale lama bedelinba, siduu Guuleedna waxaan jiri war iiban laabooy dadka wax oga daaya.
Marka dadka markay meesha yimaadiin baa la idhaahaa dadku waxaanay isla wala bedelayaane, qofkii aad taqaana iyo indhaha iskaga tuurayu Cadaaladii uu indhaha uu cadaaladii uga aamusayo, uu dadka reer Jabuuti iyo xaquuqdii iyo waddaninimadii uga waxa uu uga orday ninka ma uu kolkuu yimaadaa la yidhaahaa war keega sidaa kolka loo kala gooyo ee haddana sidaa loo kala gooyo, qaybtaa weyn qaado, dad ma taqaanid, tol ma taqaanid, reer Jabuuti ma taqaanid, waddan ma taqaanid.
Waka. Kuya waka. Exactly. Gato waka.
Marka waxaad leedahay ninka dadka jufada u shaqo tagay keega oo kolka saddex qaybood laga dhigay qayb ah ayay qaateen oo waa horeba way
Gato qaybta weyn bay qaadanayaan waka. Waayo xageed ka aragtay halkan wuxuu kula qaadanayaa baaskiil iyo taxi iyo tareen? Waa ministerka halkan joogaan.
Dee annagu Sweden shalay ma maqlaysay?
Wallahi tareenku mala qaataa wallahi been kuma
Ma maqlaysay ma maqlaysay wiil Soomaali ahoo maxaa la dhahaa waddankan jaarka iyaga Finland ayaa wiil baa golahan deegaanka loo doortay.
Sax.
Markaa niman cunsuriina u soo hahanjibay oo maaragtay waan ku dilaynaa yidhi. Marka waxa loo ansixiyey oo loo sameeyey qofkii ugu horreeyey ee baarlamaan ka tirsan ee loo ansixiyey taxi buu noqday, in lagu inuu taxiga ku soo shaqo tago, uu ku tago maaragtay muxuu ahaa, kuna hoydo kuna soo shaqo tago.
Kuna
Marka waxa dhacday inuu ninkiisi taxigii iskaga adeegtay malaha. Sheekadii ma dhamaysan anigu, ninkii oo maxkamad la keenay baan arkay oo la dacweeyo, maxkamad la saarayo oo la xukumayo oo la yidhi taxigiibuu ku tarki falay.
sax.
Taxiga waxaa loo baahan yahay markaad gurigaaga ka soo dhaqaaqaysina inaad wuxuu waa xoolo dadweyne, inaad kilomitraashka qortid.
Ah. Waka.
Aa waxa lagu leeyahay baarlamaanka dhan ee Finland ee la fadhiyo hal qof male taxi, hal qof male, waxay raacaan tareenka iyo gaadiidka dadweynaha.
Waka. Eh. Waka.
Marka Swedenna waa caynka. Swedenna ra'iisul wasaaraha oo kaarkii maaragtay dowladda ayuu kaafee mariyey. Kaafeegu ma taqaanaa lacagtiisa? Dee waa taqaanaa, waa 1 pound.
Ha. Ha.
Waa pound, 1 pound weeyaan.
Sax.
Pound lacagta genida Ingiriiska ah.
Sterling waa sax afar.
Marka kaafeegiibuu sidaa u mariyey, tii baa lagu qabsaday oo iscasilayey.
Haye, maxaa kule?
Marka waxa weeyaan raggana waa rag dee keega hantida loo qaybinayo oo la leeyahay dowlad.
Marka aan siiyey askari ilaaliya, marka aan siiyey gaari loo kurisano 12 malyan oo in ka badan ah, marka aan
Ha. Ma gaadhi mida? Waa gaadhi mida? Waa mise gaadhi? Mise gaadhiyaa la siin karaa dadka?
siiyey adu shay shay baa wax walba kaaga soo qaadaya. Ina markuu cadoobayo hal mar ma cadoobayo.
Haye. Telefonkuna waa free international hadda, soo ma ogid?
Telefonka wakaa maca waxoo dhan ba shay shay baa kaaga soo qaadaya markuu cadoobayo uu noqnoqonaya.
Haye. Haye.
Markuu haddana cadoobayo waa kan meela geysanayay, waa kan magaalada haddana qayb ka dhisay, waa kan haddana faamiyadiisii haddana qaar gaarsiinayay intuu jecel yahay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka aan siinay gaari, marka aan siinay askar ilaalis, marka aan siinay guri bilaash, marka la siiyey kooraan bilaash, marka la siiyey biyo bilaash, marka mishaaradiisii iska daayay maalinta hore si sidaa u koraa la yidhi ministernimada loo nomeeyo waxaa la siiyaa 1,500,000 ya ana wallahi saasaa maqlay inaa ila maqasha mooyaane.
Waxa weeyaan frais waxaa la dhahaa frais de déménagement iyo waxa la dhahaa immobilier baa la dhahaayoo waxa weeye inuu sariirta iska bedelo, inuu maaragtay baabuurka ka bedelo, maaragtay xitaa uu haysto hadduu baabuur haysto adu waa frais de immobilier baa la dhahaa sidaan u moodayay magacaase.
No. Marka waka ninkan halkan la jooga maanta mishaaradiisii buu kula sugaya, ama toddobaadlaha buu ku jiraa, hadduu bilo yahayna monthly yahayna bilishaan buu kula sugaya. Mayna fahamtay?
Haye.
Yani ninkan waxa kala dhacsan inuu ummadda u shaqaynayo. Kan kalese wadan Republic of Djibouti waxay noqonaysaa waa nin laftiisii u shaqa tegey.
Marka waayo waa nin share ku biiray, share buu ku biiray, ma saasaa ku fiican yahay hadalku, share yaa share buu iibsaday, share buu iibsaday shirkad iska socoto oo maaragtay ayuu iibsado.
Waa nin la Waa kaa. Ma sida ku habboon yahay waa kaa.
Dee shirkadaasi marka sharekiisa bil walba waa la siinayaa, dee wixii faa'iido u helo waa qaybtaada qaado.
Uu leeyahay kootaagiisii, waa runta. Waa runta.
Marka hal su'aal haddaan ku weydiiyo, warqadaas hadda ma nala wadaagi karaysaa oo ma soo dhigi kartaa oo maad aragtay ninkaa inuu dimisooneeyey iyo artikalka u adeegsaday, maad aragtay?
Waan kuu soo dhigi. Waan Waan arkay, waan arkay, waan arkay, haa. Waan arkay, waan ku soo link.
Haa, uuba dee uu fiican yahay dhinac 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 waxa weeyaan uu ka fiican yahay isagii uu ku dhiiraday inuu wixiisa bibili ka dhigo oo ninkii sheer anigu waxaan ku haystay maxaad isku casili weyday, casilaadaada aad dadka u soo dhex dhigi weyday ama u soo yaan lahayn.
Dee waa kii Daahir sheegay huno inaad dhegeysato mooyin, Daahir waa kii sheegay.
Fadxiyana way ka daba qaadata un, laakiinse Daahir, Doctor muxuu ahaa, Daaf waa kii sheegaya, waa kii yidhi Daahir Faarax Axmed ninkan uu iscasilay, laakiinse dib baa loogu inoo muxuu ahaa weekend hana dhaafalay Jimcehu.
Kee ma Cabdikariim?
Haa.
Ee casilaadda waxaan rabnaa qofku markuu ila warqad buu qoraa casilaaddu, maaragtay, waas casilay un maaha. Wuxuu waa administration lettre de démissiongiisa qofku markuu qoro ee uu dhiibo inuu bulshada koobiga u soo dhigo, uu yidhaah waa kaa dowladdii maanta laga bilaabo saasaan kaga baxay. Marka sidaa Cabdikariim kelmadda aad baan ugu haystay anigu.
Adu sug buu ka yidhi odaygu, laakiinse uu sameeyey letter démission ee wax laga dhigin official.
Marka Ilyas waxaad leedahay de maad ii soo dhigin de Ilyas maad démissiongiisi ya?
Waa kusoo tuuri, waa kusoo tuuri.
No baa laleeyahay ya.
Waa kusoo tuuri, Twitterka ku jira, hataa Twitterka istaa gashid booda.
Waar waxa weeyaan isma casilin baa laleeyahay, ma Twitterka ya?
Twitterka, Twitterka.
Twitterka ma kasoo ma soo koobtiyey oo iisoo dhig. Waa dad baabalena ismu casilina, waan tusaynaa baashadaa soo dhigi. Adoo ku jira waad soo saari karaysaa, iisoo tuur adigu.
Anaa kusoo tuuray, waana ku jiray.
Haa, iisoo tuur. Haddaan fiirinaynaa waar waana bal waa inaan hubino casilaaddu waa muhiim weeyaan qofku inuu ha.
Mar walba, waayo
Haa, maya, amba hala dacweeyo ama yaan la dacweyn ama maaragti. Haa, waar waa Cabdikariim buu u jeedaa. Haa, raalli noqo, waar waa Cabdikariim buu u jeedaa. Iisoo dhig adigu tan. Haa, Cabdikariim baan u jeedaa buu yidhi.
Akaa gooyo.
Haye, gooba gooyo, iisoo dhig, waad ku soo laamay.
Marxaba.
Haye, Cabdikariim ismu, haa, okay, Cabdikariim baad ka wadaa. Haa, raalli noqo, anigu waxaan mooday Ilyaas baan mooday. Bal waan soo dhigaynaa letterka, anigu maba arkin, shaqan ku anigoo shaqaynayay marka waa maalmihii shaqado Facebook.
Of course, of course.
Haa, waan iska
Ayaa politigu ayaa ka shaqayn kara.
Yaa boolitigu ka shaqaynaya. Haa, bariis baan ka shaqaynaynaa. Soo dhig, ii soo dhig.
Hay, hay, iska dhig, hay, waan gooy, hay.
Haye, gooyo, ii soo dhig, waan ku sugi. Waxa weeyaan qofku inuu iscasilo waxay ka caawinaysaa inuu dembigii dembiyaa laguu samayn karaa oo intii aad ku jirtay iyo wixii aad isku qabsateen mooyaane isla momoga waqtiga aad meesha sii joogtid ayaa wax lagaa gaadhsiin karaa. Oo iminka lacagtan la waaye ee la sheegaya 7da milyaar ahaydee Cabdikariin lagu haysta, waxa dhici karto waan iscasilayaa iyo kolkuu waraa yidhu maaragtay laga shikiyey in maaragtay laga jiiday lacagta tarasoorka oo saxiixiisa foogaa la samaystay. Ilyaasow, intaanan saxiixaaga la samaysan, war warqadda soo dhig Facebooka. Waa maxay niyow meesha dhanaad looyarka ka qabsatay? Twitter maaha, waa Facebooka. Fadxi Bukaacaad looyar ka dhigatay maaha? U soo tuurtay Fadxi Bukaacaad soo dhigtay warqadde. Waa maxay Ilyaasku muu dhamacsan yahay? Looyarkii dhannaaba haddaanad warqadihii siin aad isku xasishay, maxaad codka ma codun baad u soo dirtay? Waa inaad qofka warqadda u soo dirto tiraa waa taa. Ma Twitter bay dadka reer Jabuuti galaan iyo dadku iminka Twitter iyo waxaan yaa yaqaan Twitteradan iyo waxaan anaga ma naqaana, ma bilihiba anu. Marka lawyer wuxuu ka dhigtay Fadxi Bukaaco, Twitterna warqadu, Twitterkana warqadu dhigaya. Muu waalaya ninku muu dhamacsan yahay, muu ma ila meeraysu wadaa. Lawyerka meesha waa Facebooka weeyaan, waxay arrimo ka socdaan. Warqadda Facebooka soo dhignayo dii kale 27 milyaar bayd wixii Cabdikariim lagu geeyey gaboode, 100 milyaar baa adigana yaa lagaa hoos qaadi. Waa inaad taariikhdaad dimisoonaysay iyo akooskaad isku dimisoonaysay iyo wixii oo dhan, iyo weliba inaad hadal ku soo qortid inaad sidaad wax u aragtay waa muhiim weeyaan. Taageeraad ku heli karaysaa, kacdoon baad ku samayn karaysaa, madaxweynead ku noqon karaysaa, heliyey baad ku noqon karaysaa. War waa la hadlaa. Anigu urur yar baan ka ahaan jiray guddoomiye urur yar, waa laygu diraa unoo feedh gacan gacan kolkan yaa maalin walba dagaal iyo kood buura markaan aan ka bixi waayey ayaan idhi waan dimisooniyey. Dimisoogaygii baan dhigay minister danataryeerka, bresidaanskana xabad baan u diray.
Labadaa meelood markaan dhigay ayaa la ii yeedhay. Warqadan laba kelmadood baan ku qoray. Waxaan idhi entre, maxaa la dhahaa, nous provocation, annaga in laysku kaya diro, la misintelligence wax baan ku qoray. Waxaa layga yidhi labadaa kelmadood macnee. Misintelligence maxaad uga jeeday? Misintelligence, dad aan dad aqoonta ka aradan ayaan wahay la misintelligence. Annagii waxaan idhi sababta aan isku casilay markii annaga la isku kaya adeegsaday, ay noo isku kaya adeegsadeen dad aqoonta ka, waxaan idhi aqoonta ka aradan. Kelmaddiibaa intaasoo meelood laygu weydiiyey, maxaad uga jeeday? Xitaa gaalo caddaana lay keeno, layidhi kelmaddan maxay tahay? Kelmaddan maxaad uga jeeday? Entre nous baan idhi, les provocations, marka annaga dhexdeedii laysku kay provokeeyey, ay isku kaya adeegsadeen dad aqoonta ka aradan. Marka waxa weeyaan inaad dimisoonayso waas casilay unta haddaad tiri, dee maxaa isku casishay baa meesha haddana kaa daba imanayso isla markaaba. Waxaa lagu qoraa waxa aad cause-ka aad isku casishay ee muhiimka ah ayaa lagu qoraa. Waar ma hayo dee, maxaa dhacay? Cilmi Daahirow, ma hayo. Ya an baan hayaa. Cilmi Daahirow, ma hayo. Twitterkii miyuu ka saaray?
Kale waan soo maray, shaqa isku weli. Horena uma eexanayo. Waxaan arkay uma sheegay. Commune shaqaynaya ay dadku hawshooda gacanta ku haystaan, iyagu ismaamulayo iyaan u yimid anugu Belbela leh.
Waxba male, waxba ma hayno weli. Cilmi Daahirow, ma hayo. Halkan aan baaq uga dirayaaba Cilmiyow, waa aniga u sheegayaba. Haddaan u sheegaya, waxaan leeyahay haddaad hadda iscasili weydi, hadda haddaad iscasili weydi, wadhawadhaa baad barateen iyo maaragtay Fadxi Bukaaco aad u soo dirtiin warqade. Hadda haddaad iscasili, haddaad warqadaada qori weydid ood si deg dega aad u tusi weydid idaacadaha, kuwa caalamka, kuwa lokaalka, Raadiyo Bukaaco, waxa weeyaan 100 milyan baa lagugu qoray amba 200 milyan ayaa magacaaga haddaa lagu jira arrintaa. Waar ka gaadhsii. Haa, waka letter baa lagaa rabaa baa lagu yidhi. Letter proof, we need proof of the resignation letter from Elias. Twitterkii. Laa ilaaha ila Allah. War ninku hadday, war hadduu galay imikadan baan nilahaa, haddadan baan nilahaa. War ninkaas haddaanan weli jandaaran loo dirin, oon garbaduub loo xidhin, oon gurigiisa la tegin, oon warqad loo geynin, oon komisaryaaga la geynin, war ninkaan lama xidhin baan nilahaa. Marka ninka waa iscasilay hadduu yidhuu Raadiyo Bukaaco codkii geeyey oo uu wax qoraala samaynin, dee waxa weeye khatar buu ku sugan yahay. Iminku aba ninka iyuu galay. Bal waa kaas u kaadi, waxbuu soo dhigay Cilmi Daahir, waxbuu soo dhigay. Bal waxuu soo dhigaan eegna. Ya, ma hayo dee Cilmiyow. Laa ilaaha ila Allah. War hadduu galay aryaa ka gaadha, Alla iyaa ka gaadha.
War waanaga raadinaya de, waan arki lahay, waan arki lahay, iyar sabir, iyar sabir.
Haye, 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 inaade haye.
War waana
Haye, inaanun ku khalkhalinine. Waar ninkii waxa ii sawirantay uun iyadii oo ninkii lagu qorayo 200 malyuun oo fu'a loo samaynayo oo saxiixiisii la modifiyeynayo oo haa. Asalaamu calaykum. Haa, Cilmiow, waan kuu samrayaa, soo raadi. Laa ilaaha ila Allah. War ninka yaa ka qabta? Haa, Cabdikariim ba sugti sidii loo lahaabaa laga gaadhsiiyey. Waa run, waa run. Cabdikariim waxa sug dib u yar dhigo, waan eegaynaaye. Ha ha ha, sidii loo lahaa ayaa laga gaadhsiiyey. Marka adeero unbaa la yidhi, markii dambe adabtii unbaa la yidhi, "Ah, weligaaba qaylqayli, haye iska soco," unbaa la yidhi. Oo subaxdii dambena leetarkii unbaa lasoo saaray, 7da milyan ahaa, 7 milyan oo dollar unbaa loo soo saaray, oo 700 milyan oo maxaa la yidhi, 700 malyuun oo franka Jabuuti ah unbaa lasoo hordhigay. Waxa laga gaadhsiiyey intii sugla lahaa. Laa ilaaha meeshay. Ah, aar Eliyas godkuu kusii socdayaa ka qabta. Laa ilaaha illa. Haddaan ka naxayaa ninkii. War odaygii baan iminka baan haddeer baaban sheegayba. Ninku intuu godka ku dhicin baan anigu garbaha qabtaa buu mid yidhi. Midna wuxuu yidhi kolkuu dhaadhaco ayaan faqaa. Iminka bal waa kaasa, waan u sheegaya, ha ka gaadhsiiyo, ha ka gaa gooray xeelihii furanka dhaceen ilaa shalay ilaa daraad. Kol hadduu Fadxi Bukaaco soo mariyey, uu warkiisii keenay oo maaragtay, maxaa la dhahaa, uuna leetarkiina qorin, way u dhammaatay. Gabood, gabood. Ummadda reer Jabuuti waa inay gartaan qawaaniinta laysku daafaco, sida laysku daafaco waxa weeye sida wax loo cuno, sida dadka loola shiraakoobo, sida sheerka loogu biiro ee shirkadda Ismaaciil Cumar loogu biira. Waad barateen, way fududahay, laakiin sidaa isku difaaci lahayd baro, samee institution, maxaan ku idhahayay, ku dhiso oo ku difaaco. Waa inaad hay'adaha ku difaacayo iyo sharciyada ku difaacayo inaad si dadban u samaysid. Waan u dirnay dee, waa naga sugaynaba, waan sugaynaa, ha, waan sugaynaa. Anigu iscasilay maba odhanba, laakiin de inuu waxaan maqlaynaa inay Fadxi Bukaacana sheegaysa. Looyarkii ummadda reer Jabuuti baa noo sheegay inuu iscasilay. Looyarkii ummadda reer Jabuuti baa noo sheegay inuu iscasilay. Marka warqaddaa haddaynan jirin, way u dhammaatay. 100 milyan baa lasoo qoray rago mise 200 milyan? Maxaad saadaalinaysiin imisaa lagu soo qoray? Ummaddu waa inay barato sida laysku difaaco. Bini aadamku waa inuu barto qofku sidaad wax qofku waa inuu barto sida uu wax u difaac, waa inuu in isdifaac, waa inaa barati. Hadaad isdifaaci karayn, ka waran? Kolba midun annaga oohintooda inay nala soo maraan ma rabnee. Fadxiyo u dhiibta oohinta. Fadxiyaa naga beer jilicsan, iyadaa naga beer jilicsan, u dhiibta. Ilaan annaga nagulama soo hagaagaysiin, waxaad naga helaysiin baad garanaysiin. Yaa iyadu waa qof iga naxariis badan tahay Fadxiyo. Yaa waa haweeno, waa hooyo oo mar walba loo calaacalayaa un. Kii shalay ay caayaysay, ay maaragtay, ay ku lisaysay unbaa u calaacalaya telefonka intuu usoo qaato. Haa, war maxaa hayada uu ka go'ayahay? Xaga baan ka soo qabtaa. Telefoonadii way culus yihiin maanta.
Waa Ruushkii baanu soo galaan u malaynaynaayo, wixiiba culays buu ka dhigay. Waan ku soo qabanayaa Sakariyo hadduu halkan ka soo galo. Adigaa maqlay dhidh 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 unbay leeyihin wixiiba. Halo, asalaamu calaykum.
Ninka maadaysan. Ha, calaykum asalaam waraxmatullah.
War iska warano, haye Sakariya.
WhatsApp buu ku qoray.
Yaa.
Khayre, WhatsApp buu ku qoray bay tiri, WhatsApp buu ku qoray.
Ma Twitterka maana waa WhatsAppka waxay taalla dimisoogu.
May, laba waxaa jira, laba Twitter baa jira. Midna isagaa loo de sawirkiisaa yaalla, midna waa mid fake ah oo la sameeyey, ma garan. Marka dee ninkani meeluu ka helay isagaan ka sugaynaa oo keeni doonee. Waxa waxba kama jiraan niyow. Ninkan iyo Ismaaciil si fiican bay isku yaqaaniin. Ninkani waa Ethiopian ka horeeya Ismaaciil, kuma degdegayo Elias.
Kol hadduu raadiyo Bukaaca isku dhiibay, ma itaal baa u hadhood arkaysa?
Raadiyo Bukaaca dee 80% soo riwaayado looma soo dhibo, SDS looma soo dhiibto. Ma waxaad moodaysaa waxay sheegayso dhan inay wada reality tahay?
Oo de soo ti Cabdi
Qofka riyoonaysa ilaa imika ku riyoonaysa Cabdikariim Aadan Shir baa sidaa noqonaya. Ninkii la keri waayey, dalkii oo gaajoonaya, barwaaqu Ismaaciil laga dhigayda ku hay ya. War waxan waa iska propagand weeyaan, waa iska propagand. Raggani waa rag saxiiba ah, uma malaynaya anugu, laakiin in la xidho waaba jeclaaba kulligoodba lagu guro ministarada meesha jooga.
Maya, iminka waxaan ku idhi anigu cabsida iminka ninkan anigu dee waaba anigaa sheegay, horena waanu sheegay, waad maqlaysay. Sidiina waa taa wax u socdaan. Fadxiyo Bukaaca dee amba ha loo soo dhiibo ama iyadu amba kii u soo dhiibo amba SDS ha u dhiibto ama qofka la haystiba ha u soo dhiibe. Cabdikariim ba dee siday u waday un waa kay lahayd, waa kay socoda soco ku socosay u lahayd un, waa kii bustaa la hor qaaday, waa ka halkuu tegaan arkaynay. Marka ninkanna dee siday u bilowday waxaan u malaynaya inuu bustaa isla qaadanayo uu sii socdo.
Ha, adigu intaa maxaa tiri? Intuu ku dhicin baan garbaha qabanaya anigu, markuu ku dhacan ka soo faqi doonaaye.
Anigu de waaban qayliyaba oo codkaygu u yaallaa, ma waan kuu soo heli karaa hadda inaan idhi Ilyaasow Cabdikariin aragnaye, adiguna iyaad codkaaga soo marin, waan kuu soo saari karaa iminka halkan baan kala idhi ani hay soo marin baan idhi. Weliba waxaan ka idhi hay soo marin aniga marka lagu qabto walaalow, ani hay soo marin baan idhi, kelmaddaa baan ugu daray.
Rag badan waan ku farxaynaa. Markii loo baahnaa bay wax qaban waayeene. RBB markay ka dharagto inay meeshay doonto u annagu waan ku farxaynaa.
War Sikiriyow, ninka waxaan ku idhi Sikiriyow, ragga reer.